Qofkii ii soo diraa kunkaas dollar haddaan kaa cuno, waa kuu soo celinayaa kunka.
Laa laa ilaa walaa. Horta niyow xariifaa tahay. Ninaa ubax kuu soo dirsaday, ubaxa ninka kuu soo dirsaday, ubaxa iga jooji. Ah, dumaashida gabadha xaaskaygaa la joogaa, maxaa ku keentay inaad ubaxa? Ninaa ubax buuti kula tumatoo la duuba arkay. Alla maxaa qoslay! Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ubaxaan soo dirsanay, ubax ma soo dirsan. Ubaxaas markaa arkay qacda ka yeertay, ubaxyaasheeda hoos waa jooji haddii la isoo qabanayo.
Kaas Maraykan ula joog, kaas Maraykan ula joogaa. Wallahi buuq waa ku furi karaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan kaftaniga ahayn, buuq weyn baan ku furi karaa, ma fahantay?
Ah.
Laakiin aniga aad waxna iguma soo dhadhicin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wallahi asaga iyo Daahir Calis waan ka qaadan lahaa, ma fahantay? Daahir Calis waa nin rag ah. Kaas iyo Daahir Calis, Daahir Calis wallahi nin rag ah kaas.
Ah, ma Daahir mayo, Daahir wuu ku dilaa, wuu ku nooleynaa Daahir niyo nin.
Kaas shimbir waaye, meel walba ku dhacaya. Hadduu arko laba khaniis oo maaragtay laba khaniis oo maaragtay dheelaya, hadduu arko inuu dhex dheelu jecel yahay. Marka ninkaasoo kaleeto animaba jeceliba marka.
Ah, may ani maalintii waa qoslo. Ubaxa jooji markaa tiri, walaa video la duuba arka, moogtaa niyo. Horta adiga mucjisaa tahay, inaad mucjisaa tahay. Horta niyo, Ilaahay cadowga ha kaa qabto, awlaadda iyo xaaska iyo adigana Ilaahay sharta wixii shar wada ha naga qabto. Meeshaan niyo wax la kala qaadaya male. Maadaama nin wax aqriya aad tahay, weliba oo aqoon-yahan aad tahay, weliba waddankaana muddo badan jooga, inaad TikTok waa la xiraa layidhi, ka waran?
Horta maantadan, shalay ma ahan, daraad miya? Maanta daraad haa, waxaa tegay ninkii iska lahaa TikTok oo CEO-gii, wuxuu la kulmay ninkii la dhahaya magaciisa muxuu ahaa, Donald Trump. Maxamed Daawud, thank you walaalkay. Donald Trump uu la kulmay. Donald Trump markuu la kulmay, wuxuu tusay 100 milyan ee waxay ka sameeyeen Black Friday ay gadeen magaceeda alaab keli TikTok.
Sax.
Donald Trump madaxuu taagay, wuxuu yiri 100 milyan oo maarata revenue ah ay ka sameeyeen only Friday, sababta lacag badan ay ka sameeyaan, soo mogid maaragtay alaabtan. Marka aniga hadalkayga igu fiirso, hadalkayga si fiican igu fiirso, ama way gadayaan ama wax kale ku sameynayaan.
Ah, warnimaya waxaas niyo joojiya ninkan walaalkeeya.
No, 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 aniga wallahi bila ey waaba jeclahay.
Ah, Abtiliibaan sheekadiisa ugu soo dhacday eyga dabada cad. Aniga hadda 3 sano eeyaa la igu waday kitaabka jaamaca, 3 sano eeyaha la ii diray. Hadda baalki la yiraahdo Abtiliibaan waxaan ku dacaydayaa tay lagu cimaamadaa 3000 eeya lagugu cimaamada. Markaasuu qoslaa, uu kuleeyahay eyga lacag waaye, katiinadaaba u soo geliyay, uu igu yirahdaa. Ninkii ey ku siiyey eygan waxuu kamid yahay giftiga meesha ku jira. Qofuu ey wax ka qaadaya male. Annagoo dhan wadamo islaamiyadan joognaa, sharciyaal islaamiyada wadanaa. Haddii eeyaasha la neceb yahay, sharciga dadka caddaanka maxaa u wadanaa?
Maanta Daar Calisow maanta Daar Calisow waxaan u diray 10 ey.
Eyba.
Thank you si igu guraayo, ma ogid.
Yaa?
Daar Calisow 10 ey aan u diray, 10 ey.
Oo qolkiisa?
Ha, wallahi qolkiisa.
War Daahir ma kala jecla. Daahir niyo wiig caloosha kama aha. Daahir ma kala jecla ey, wax kasta dir waa isagu maba kala jecla waxaas. Laakiin midaan ka hadlaya inaad horta niyow, meeshaan ey hala diro ama yaan la dirin, niyo anigu qof bini'aadanaan u shaqeeya ma jirto. Qofka walaalkaana cirdigiisa iyo sharafkiisa laguma xadgudbo. Hal kiliboo soo qaadataa iga qosliso, Cabdullaahi Diifle ah oo kuleeyahay aniga Baxrayn la igeliyaa la rabay, maxaa igu dira dadkan caddaanka iyo isqabo yiri oo sharciyaasha waddanka la jooga, maal Talyaaniga le joogaa eebo, maxaa iga galay, aqligayga waa qabaa. Markuu yidhahdo amiinkii waa fuuraa, saddex jeer afar jeeraan daawadaa maalintii markaan aan quraacanayo ama markaan qadinayo, walaa waa daawadaa. Se inaa adeerow his qaba wax la yidhaha ma shaqayso. Adigu ninkaa isqabatiin, adiga raganimaa isku qabateen, wax dhexda inaan saddexyo noqda ma fiicna. Aniga maalintii waxaan ku iri qolkeyga waa ku falaqeeyey. Falaqada waxay ahayd, warnimayo, waxaan ku iri ninka la yidhaahdo H family, waxaan ku iri maxaa soo galay? Su'aalaan isweydiiyey, maxaa soo galay?
Thank you, bye.
Ha, maxaa soo galay? Ma lacagaa laga raadinaya ninkan hanti? Wallahi dabeen u malaysaa. Gadaalaan moogta waxaa jirta moogtahay oo flashback ah, gadaalaan aan u laabta, waxaan irnay maxaa qaldan ninkan adiguse moogta wax lagugu soo riixo oo cusub. Dad ma caysid, dad ma dulmisid, Hawiye Daarood iskuma dirtid, wax kaa gala male, ilmo kuma biilaan, adiga kuma biilaan, waddan baraflaan ku dhex jirnaa. Maxaa soo galay? Meeqa oo fara go'an, meeqa luga go'an, meeqa indhala, meeqa dhegala ayaa buuxdaan ku iri.
Mid far ku faanayaa soo galay oo farta kor u qaadaya, soo ma arkin?
Hal islaanoo waxaa soo fadhiisata hal iligla Facebooka oo madow oo kule alankeeyaan raadina alankeyga markaan
Habartaasaa ii egbaani.
Ha, marka wixii fiirshay, wixii markaan fiirshay, aniga waxaan iri ninkaan raadaa soo galay.
Raadkii soo galana ninkan waxaan ku mise nin Majeerteeno marka saaxiibanaa jiro oo best friend ana oo nin qurbaha wax badan jooga, weliba siyaasi ah waddankan baalka stateka Minnesota, weliba siyaasi ka ah. Wuxuu ugu yidhi, "Niyo runaa kuu sheegayo, ninkaas muu jeedaa?" Yidhi AJ family ah waa nin aqoon-yahan uu yidhi, waxuuna barta qaybta kombiyuutarada barta uu yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi, "Gurceelow, marxuunaa tahay, waa ku ogahaye, GB xunna waa ta qolalkii hore waa lagaa xiree, ninkaas shooladiisa ka fogaad." Wallaahi uu bilaa tolaa lambarkiisa haya ninkaas, shoolada ninkaas ka fogaad. Markaa heestii maxkamadda qolkaada ku arkay, waxaan idhi, "Gurceelow, goormaa nagasta noqonaya? Fiidiyaashaada ku jira gadaalaan u fiirshay, bal wax qalad amaa samaysay, fiidiyaal oo dhagahadala iyo balaayo amaa duubtay." Ciwaankaygaan dib ugu laabtay, waa ku laabtay, waan fiirshay, profilkaan ku laabtay, wax adiga oo ku jira waa waaye. Ma fahantay? Marka niyo horta meeshaan wax lagaa qaadaya male, waddan hormalea joogtaa, qof meeshaan wax ka qaadi kara ma jirto. DNA na anigo nin Habar Gidir ani DNA ii dira, garyaqaanka aragta wuxuu yidhi Guriceel aan DNA ka qaadana, no paper, nin ah oo aan sharci lahayn oo aan documenti lahayn oo fiiri DNA ga Maraykan waxaa laskaga qaadaa robbery, macnaha inaad samaysay tuugnimo samaysay, inaad child abuse tahay, inaad child molester tahay, inaad qof dishay, inaad wax dhacday ayaa laskaga qaadaa. Asagoo sharci haysanin oo derbi ka soo booday ayuu yidhi Gurceela DNA ka qaadaya. Marka dadka noocaas qaaf u hadlaya markaan arko anigu waa qoslaa. Waxaan ku yidhi, "Niyo, maxaa la hor istaagay Home Officeka? 15 minute aniga ii jiraa meesha Home Officeke yah Bush markuu madaxweynaha ahayna waddanka aniga i keenaye, maxaa haysataa?" Aan ku yidhi. Markaasaa ogaada.
Gurceel aan ka dhex galo. Gurceel aan ka dhex galo. Maanta adiga, maanta qof Minnesota kula joogo ama state kale kula joogo, Soomaalida waxa badan ay samayso, qaladka ay samayso, hal qof haddaa intaa maanta soo qaadid wax ka sheegtid, niyo horta waa freedom of speech, waa one hal mar haddaa ka sheegtid ka dhaqaaqdid, waa iska freedom of speech. Laakiin wixii haddaa ka dhigatid maaragtay repeat, haddaa ka dhigatid, kusoo celceliso, kasoo celiso, maaragtay norm ka dhigatid, waxay noqonaysaa bullying, cyber bullying ay noqonaysaa. Booliis inta lagugu waco, booliisku wuxuu awoodaa intuu gurigaaga ku yimaado uu ku serve gareeyo, uu ku siiyo warqad maxkamad ku siiyo, uu ku yira maxkamad imow. Suurkiisa qofkaan haddii lagugu maqal xitaa magaciisa qol kale uu taagan yahay waa ku xiranaya ku leeyihiin. Wallahi waa wallahi qoftan iga ahayn.
Taas waaba laogyahay, qof walba waa laogyahay habe. Qof ma harassment qofku kuma samayn kartid, soo moogid?
Ah, waa fahansama. Qof Harassment and bullying. Weliba waa federal, waa hadda maaragtay cyber bullying.
Kuma samayn kartid, saaxiib. Freedom speechka waxay u arkeen freedom speechka waa hadalaa hadashay, laakiin waxaa jirta qofka shakhsiyadiisa kuma xadgudbi kartid. Ma aha meesha from bush baadiye ma ahan. Sawirkayga intaa qaadatid ma suurad xumay kartid, sawirkayga iguma aflagaaday kartid.
I know.
Anagoo waddan isla joogna, sharciyaa leeyahay, adna sharciyaan leeyahay, adna sharci maba lihidba adoon sharci lahayn. Kii sharciga lahayaa baqaaya. Fiiri, anagoo sharciyaasha Maraykan wadana, aeroborada markaan ka maqayna, Homeland Securityka 20 minute ay xaq u leeyihiin inay baaraan.
Maraykan meeqaan joogaa? 20, almost 26, 27 meelahaasaan ku socdaa.
Waa ku dhalin rabtay ka waran.
Dadaan ay aqoonin iska soo gala. AJ shalaan bartay, AJ kanab. Wallaahi inaan been kuu sheegin, hal gabar oo dhees AJ ah xun ma aragtay intaa soo gashay inta la haysatay ma aragtay hal gabar ma aragtay Maraykanka aan joogo.
Ma arkin.
Intaan aan joogo 23 sano waxaan joogaa Washington State aan joogaa, hal qof oo yimaado oo dhahay AJ nin xun waay ma aragtay? Waa maxay soo maa?
Maba arag ba.
Maxay kuu sheegaysaa?
Waan amiindhood marka maalindhood markaa moolka joogteen, adiga dumaasho isla socoteen masaajidka, markaad meherka aad aadayseen oo gabadha aad dumaasho aad mehersanaysay, xataa raggii markaad joog waa taa salaamaysa, hoosaan fadhiyaa nimanka ku daawanayo.
Yarka jooga Wiilkaas wuxuu ku jiray masaajidka, wuxuu ku jiray markaan gabadha guursanayo joogo. Can you believe that? Ma aha hadaa gabadha meel kale laguma guursan, masaajidka Ilaahay markaan guursaday xataa markaas sidii anoo ashaada mar loo sii qabtay baa wadaadkan usii qabtay.
Ka waran ilmaha hadda ilmiina.
Wiilkaasaan ka mid ahaa wadaadada wiilasha jooga masaajidka ku tukanaya. Ma fahantay? Dadka meeshaan joogo oo State of Washington jooga dad fiican waaye oo aad iyo aad u wanaagsan. Dadka caytaman horta dadka Soomaaliya jooga waaye, soo ma ogid? Wax caytamo oo dhan Soomaaliya joogaan.
Ha, waa oga waa oga oga. Hadda waa dad criminal ah, dad oo iyagoo dhan criminal ah, dad criminal maxay ka nacayaan?
Qof maanta dadka caytamo dad hadda haddii la aado meesha daa abkii soo baxa haddii la aado maaragtay rapper.
Aniga nina ii soo fariista, aniga nina ii soo fariista oo aan Habargidir ka sukoowe aan cayr islana Gurceel hadda ka horaa la wasay, ciyaal orfanaa wasay, wax lay dhihi lahayo oo ka xun miyaa jira?
Intuu joogaa?
Macnaha qofka Macnaha fiiri, maya, maxuu joogaa Jarmalku degan waa Idris Baabe.
Soomaaliya.
Gurceel hadda kahor ciyaal orfanaa wasay, waa la soo wasay. Aniga aabbaan hayaa asaga, laakiin anigun wax ii dhimo u maleeya, laakiin asaga iscaayo. Fiiriya ereyga saas ahaa.
Inaado ninkaas ani saaxiib baan nahay adiga isqabsatay.
Maya, maalintaas maya maalintaas maya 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 maalintaas markuu saas yidhi, waxaan idhi, niyo wax ka darnaa dad dhacaan, dadaatay xabado isku dhuftaana la iscafiyaan ku idhi, waxba kuuma haysto, walaalkayaa tahay, wixii way kaa dhaceen. Koran macnaha tolan soo dhex gala, waxay yidhahdeen, niyo waxaa samaysa wax fiican maa. Macnaha wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi hooyaday islaan u ega sawirkeeda soo aan ahaynaa soo qaadatay, ma fahantay? Marka labadeenna wax fiican maana samayn, laakiin wax ka xunoo la dhihi lahaa miyaa jira aniga?
Maya, horta fiir midaa kuweydiina.
Adiga marka Adiga waxaa taagan tahay HA family DNA lagaa qaadaya. Kuwa qofka DNA kaa qaadaya yuu yahay, ma hooyadaa, ma aabaha, ma abtiga ah?
Waa sugaya. Waa sugaya. Anu waxaan ku dhahay waa sugaya aan ku dhahay qofka awood leh gurigayga waa kana, wallahi qof walba waa yaqaanaa. Qofka ha yimaado, waa kasaa yimaado. Dariska dhan waa dariskaan ku dhahay, eeyahooda xataa diyaar u yihiin qofkii yimaado xataa FBI.
Shala mida wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninka anaga aan wax ka sheegayno ciidanka Maraykanka uu soo maray, xaquuq gooni oo Maraykanku leeyahay markuu qofka ciidan oo maarata service soo galay, Maraykanna waxbuu ku bita kombiyuutarado dhan uu ka dhex adeegtaa. Qolaan gal ayagoo sheekaysanaya kuwa marka waa qoslan. Ninkan ciidamada inuu soo maro ma ogdin miyaa? Ma ogdin miyaa?
Familkii dhanaa soo maray, ciyaalka dhanaa il dhashaa soo maray, maalan tahay dadka dhan.
Misana Gabadha waxaa la yidhi, misana gabadha waxay tiri, aa la yidhi, anoo gabar Maraykan ah sidee qof xunoo oo Soomaali ah oo aniga masawiradeeda ama hadalkayga ama codkayga u suurad xumay karaa aniga? Gabadhiyaaba arrinta meel dheer geersaa la yidhi. Wallahi qolaan shala gala GB aan ku daawanaya, hoosaa iska fadhiya dhowr nina waxay yidhaha, midaa wuxuu yidhi marka, ninyahow, ninkaas ciidanoo soo maray adinku ma ogdin, just gabar caddaanoo qabaa ha isdhehinina, ciidanoo soo maray, kombyuutarkana taqaqusuu ku leeyahay, meesha laga soo galay iyo meesha codka, xataa codkiisa, xataa sawiradiisa, xataa wiilkiyaa lagu qabsada walaalka ah. Waxaa la yidhi sawirkii hore iyo sawirkaan isma leh. Anigaan Gurceela 2023 iyo haddeer 2024 wejigayga isma leh, ama da'a ay fuulaysa ama dhammaada noqonaya se isbedelaa moogta. Wiilkiyaa lagu weysta, waxaa la yidhi wuxuu meesha soo fariisay xataa wiilkii saxa maaha.
Hadda Fridayda aan qol weyn soo furayaa, wadaaday dadkaan soo keenayaa, waa ku waceena, waa imaanaysaa adiga dhalinyaradaada.
Ma waa imaana Aniga waa imaana, aniga muudkaygaan galaa meesha imaana aniga.
Meeshaad imo, iska baashaal. Adiga dhalinyarada saaxiibada kheyr aan ii rajeynaya. Aniga waxaan taaganahayba qofka DNA iga qaadi karaa ii yimaado, intaas ku xiran tahay.
Adiga tintaada yaan la goosanin, tintaada ilaali, meelaha timaha aad ka jaratid ama dumaashaha kuu xiirto ama nin madooba ha kuu xiiro, kuwa maaragtay basketballka iyo oo barberka shopka oo specialka ah.
Adiga tiraa gaadaysaa candhowd markaa tufaya ku dhahay, candhowd markaa tufaa gacanteedaan ku tufaa.
Ah, tinta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Candhowd waxa lagu tufanaya maaragtay.
Wallaahi tintaada dasbiinka iyo meesha qashinka lagu tuuro qofaa kuu fadhiya, dhinac kasta u dhaaqdi tintaada markaa xiiraysid, make sure meel oo safe inaa ku ridid. Awowow, runtaan kuu sheegayaa, wallaahi advice free aan ku siinayaa, nothing free USA yidhahda moogta, advice free aan ku siinayaa.
Ayaan hor gaarigaan waday, waxaan ka soo baxay maamada gabadha guriga hooyadeed way naga fogtahay, inaan kaadiyaan rabay wadada ku kaadiyo, haddana waxaan soo xasuusta DNA naga raadinayo. Caagaan soo qaatay, caagaan kaadiyey, caagaan
Anaaba kuu sheegaya, is ilaali. Caagaada hoos, caagaada hoos, sida awow taraaga maarta, sida taraaga oo kale caagadaada ku kaadi. Meeshaa dhigaysid make sure samee, geesaha fiiri, left iyo right fiiri, back iyo frontana iska fiiri. Marka Ilaahay wax ku dhibay Ilaahay kuma tuso. Inaad macaan dumaashina igu salaan iyo caruurta, inaad guuleyso, hore u soco. Aniga walaalkay tahay, qolada asaysatiin wax iga gala male, laakiin aniga madaxa ii saaranta inaad hore u soco.
Inaad intaa ka bixin, hal mar, hal mar, hal mar intaa ka bixin, hool yariisa haystaa, wax yariisa iyo golow.
Maya, anigu meel aan u socda male, aday kugu xiran tahay, aday kugu xiran tahay, inaad aday kugu xiran
Qol Soomaali, qolkan qol wiil Soomaaliya iskale oo Soomaalinimada ku weyn tahay.
Jiro alcaawa ma nooli, caawa ma nooli, caawa ma
Soo qaba dadweyne, ani waa seexda caawa, waa sii seexanaya, soo qaba.
caawa caawa ma nooli, caawa caawa kaadi iga tib
Waa ku salaamay Gurceelo, soo u fiican tahay horta, aa ku taageero dhaadhaana isku bedeshaa, soo ma ogid?
Caawa wallaahi bilaa maya, anigu waa iska dhiiqaystaa meeshaan, dhiiqayro kaftan.
Dee doqonnimay noqotee, isnaa dhiiqo horta, Hawiye waa ka fogaane, magaca Hawiye ka fogaaw.
Waa dhammaatay.
Hawiyaha caynaysa jooji.
Ma Hawiye maba caynba.
Anta Cabdisaaq waa ku salaamay.
Hawiye aan caaya ma jirto.
Ninka la yidhaahdo Gurceel dheer waa ku salaamay.
Waa kuu dhamaatay Quraceel, sacad dollar lacagta.
Yaasmiin, stop bay ku waaratay.
Bal muudka gal, muudka gal.
Stop, stop Gurceelo.
Kugu dhacday, muudka gal, runtaa sheegaya, muudka gal. Horta waa kuu dhamaatay irsaaqadii geemka. Muud gal hadda, Gurceelo, waxay jaanisi sacad dollar no more.
TikTok waa la xiraa. TikTok waa la xirayaa. TikTok waa la xirayaa.
Majeerteerow. Majeerteerow, hadda ninkaas sacad dollar maanta AJ ma keentay, masiiba kugu dhacday, lacagtii waa iska hor istaagtay.
AJ Maalin walba uu yimaadaa.
Finish. Ah, waa u dhamaatay sacad dollar, no nus dollar ma bixinayaan. Marka Majeerteen bal lacagaha kuusoo diraa, waa kaasaa.
Maxaa tiri?
Xasan Faray aa maanta baxar ku geliyey, waa kuu dhamaatay.
Maxkamadu
AJ waa salaamayaa.
Dhegeyso. Horta dhegeyso.
Baxarkii adduunka ugu dambeeyaad gashay.
Horta dhegeyso, baxar beele meesha anigu xoolaha Habargidir ka cunana weligay.
TikTok la xiri maa, inkaar kugu dhacday
TikTok waa la xiray, TikTok waa la xiray.
La xiri maa, la xiri maa TikTok.
Laa, TikTok waa la xiray. Ingiriiskaa joogta, adi wax kaa gala male, waa la xiray TikToka. Ha sheegin.
Wareega Gurceelow, waa ku salaamayaa, boqoradaydana waa salaamayaa.
Waa u dhammaa, waa kaa qaaday landheere.
Cosob waxaan salaamayaa ayeeday.
Ninkaanu ciida looga sho wixiisii. Bal eje waa kaasaa hala maxaad cimaamado.
Maya, cosobay saas, cosobay saas maaha.
Maxkamad.
Waraa Gurceelow.
Sacad dollar shilin waa xanaaqeen kurtiga.
Maxkamad.
Waraa Gurceelow. Gurceelow, muudka gal aan wax baan saxayaa, wax baan saxayaa, muudka gal adig biraq alle kugu ridiye.
Qoraal eber la iga dhiga.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Horta ninkan waa Gurceel. Gurceelna waa Soomaali, waa comedy man. Waxba dhooran maayo. Allow dhagaxyo soo daaday hore u yidhaahday. Cid uu dhaafayo, cid uu cafinayo haba yaraatee ma jirto. Hawiyihii Daarooda, Diray, Raxweyne saabay ku wataan. Gurceel annagu waa garab taagannahay. Gurceel waa madaxdaynii. Gurceel guulaysa baan ku leeyahay. Ciddaa jeceshaha ku dhiiqayso. Dee waa nin Ilaahay ka taxdiro, laandheero bannaan degay oo Habar Gidir oo ceyr oo weliba ayaan la ahoo.
Dhegeyso, Fiiri, Habargidir lacagta ugu silahayeen inaan meel ugu xiranoo nacamleeya ugu noqdo oo ay yidhaahdaan waxaan kuu meerina akhri, hooyadiin iyo aabbiin anaa wasa.
WhatsAppkii waa buuxsamay
Dhammaantiin
War u kaadi adiga, qofi
Gurceelow, WhatsAppka
runtaa sheega, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Hawiye
kuma cayin. Waryaa Gurceel.
Cabdirasaaqow, aan sii daaya BBC da aan sii daaya, runtaan sheegaya WhatsAppka waa buuxsamay.
hooyadiin iyo aabbiin anaa wasa. Runtaa idin sheega, Hawiye maanta Hawiye Hawiye Gurceel hadday lacag sii jireen, hooyadoodii aabood anaa wasa hadday lacag sii jireen, wallaahi been kuma sheega.
War waryaa waryaa Gurceelow. Gurceelow.
No, dhegeyso, listen.
Hadda inaad ha qaldamin dee.
Aniga ma dhegeyso, dhegeyso.
Ha qaldamin dee.
Maya, qalda maahan. Aniga Hawiye hadday nacamleeya lacag inay igu sii rabeen, no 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 Lacagta Hawiye ay igu sii lahaayeen, kaala dad islaameed nalacaay, kaala wiilka h family, qof kasta qolkiisa u tagaa.
War Hawiye waa ku wataan dee, lacag kuma siiyaan, way ku wataan.
Qolkayga hadduu yimaado, anigu ninaan meel ugu xirana male. Habar Gidirtii lacag ii soo wade, hooyadiin u geeya, hooyadiin. Qofkii Habar Gidir aniga lacag ii keenaayo, hooyadiin u geeya, hooyooyinkiina iga gada. Marka aniga I don't want niyo.
Dhameeya marka aan dhameeya, muud gal hadda.
Runtaa kuu sheegaya, aniga ninkii Habar Gidir oo igu siinaya lacag inaan meel ugu xiranayo, hooyada hooyooyinkooda iga iibinaya.
Bal iscelceli Gurceel. WhatsAppki waa buuxsamay.
No, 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 no.
WhatsAppkii.
No, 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 hooyooyinkooda iga iibinayaan. Ninkii aniga nin Habar Gidira igu siinaya lacag ummad islaameed inaan caayo, inuu qof qolkayga hadduu yimaado uu is yidhahdo ma imaan karo, in adeer jeebka gasho. Hooyaday from Bush ma joogto niyo, sagaalay dhashaa Maraykan jooga niyo, aniguna Maraykanaan joogaa. Qofkii islaha runtaa kuu no, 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 runtaa kuu sheega.
Waa run taas, waa raaxaysataa, been maaha taasu. Taasu been maaha, laakiin dhegeyso.
Hooyaday maarta, hooyaday Maraykanay joogtaa. No body aniga oo Habar Gidir oo lacag igu siinaya, kaalay aniga dad ila dulmi, hooyadaa iyo aabbaha anaa was qofkii lacag saas igu sii lahaa.
Iyagu aan sii daaya, suga, WhatsAppka waxa lagu soo qoraa maanta.
Sida anaa runta liii sheega niyo.
Gruupkiyaan kuu sheegay waxay dhaheen.
Aniga niyo Aniga niyo bolshima war gruupka anaa wasa niyo, gruupka iyo hooyadoodii aniga anaa wasaa ku No, no, runtaa kuu sheeg, no, runtaa kuu sheega.
Dhiiggaan ku kiciyo waa kaas $9 maanta lacag soo wadaad u jeedaa waa bas.
Aawe hadda Gurceelow, adiga Gurceelow, inaad adiga ma jamba fiiri.
Aniga bolshida ila imaane, aniga hadda bolshida ila imaane. Qofkii, no, no, qofkii Hawiye no Qofkii habar, no, qofkii Habar Gidira oo igu siinayo ummad islaamiyeed
Gurceelow, ma jambalaa lagu tuurayaa adiga?
Irsaaqadii waa istaagtay, muud gal, muud gal.
caayo. No, no, qofkii Habar Gidir, qofkii Habar Gidir oo lacag igu siinaya, eje Gurceel qolkaada muxuu u yimid?
Ah,
Asagii hooyiisba anaa wasaniyo. I don't want niyo lacag niyo.
Okay Gurceel, okay Gurceel, inaad inaad
TikTok ma lacag TikTok lacag maa ka qaadan jiray? TikTok ma lacag Hawiyaa ka qaadan jiray? Hawiye oo dhan anaa wasaan kurniyo. Habar Gidirta ruuxooda anaa wasaniyo, lacag kama qaadan jira aniga niyo. I don't need it. Beri ay leeyihiin Habar Gidir niyo, xataa uma baahna niyo. TikTok aniga wax usoo galaa baashaal.
Xataa saacad doolar, xataa saacad doolar.
War TikTok aniga baashaalan usoo galaa niyo. Aniga maaha dadka jamba loo dhigo.
Gurceelow, wax yar hiidku kuma gaarin, wax yar aan ku daro arrintaan sii wada.
No, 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 hiid ma ahan. Aniga no, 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 dhegeysta jalo jalo ma rabo.
Aawe aawe Cosobe, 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 in adeerayda ka daadee ha u dhigine.
Jalo jalo ma rabo. Qofkii habar qofkii Habar Gidira oo lacag igu siinaya, kaana ummad islaameed lacaay, asaga iyo hooyiisba anaa wasaniyo. Qofkii Habar Gidira ah, runtaa sheegaya niyo, anaa runta sheegaya niyo.
Marka shaad baa lagu furta
Aniga Habar Gidir lacag iguma siiyaan. Kaalay, Habar Gidir lacag anigu ugama qaadanaya ummad islaameed, kaala ila dhibaatay. Wiilkaana qolkayga tow yimaado weliba ku xaaraan kurniyo. Aniga noocaas, anigu baahi noocaas ima haysaniyo. Dhaladka iyo wada dhaladka iyo ilma adeernimada iyo hawiyenimada hadduu qofka ugu qiimeyn waaya, asaga hooyadiis anaa wasaniyo, hooyadiis iyo asaga anaa wasaan kuri. Qofkii Gurceel u yimaadaniyo, anigu amba fucking wiil cayro ree ayala, ree weeldhar, ree gabana niyo. Hooyadana waa naag ree ayala. Daaroodna anigu waarida ii niyo. Cudur Daaroodna anigu ma qabo. Hooyadii aabbaheena ma dilin. Qolkan anaa iskala niyo, qolka anaa iskala aan kurniyo.
Maha salaada kugu nool, been maaha, maha salaada kugu nool.
Lacagtii dhegayso, Lacagtii Habar Gidir ay sii lahaayeenna right now ha ceshadeen, anaana wasa ayagoo dhan niyo. I don't want it niyo. TikTok aniga kama tuugsada niyo. Looga xunaan soo qaatay. Soomaali weyn waxaan ku waayana niyo kama helayo niyo Habar Gidir niyo. Soomaali weyn waxaan ka hela ay igu filan niyo. Haddaan u baahdo loogadeedana waa looga Soomaali weyn. Ma ahan mid niyo Habar Gidir ma ahan niyo. Mid Abgaal ma ahan, mid Mursada ma ahan, mid Duduble ma ahan. Anaana wasa hadday lacag ii soo diraan niyo. Runtaa kuu sheegaa niyo. Dhaladka iyo walaaltinimada iyo ilma adeernimada iyo tolnimada qofka hadduu macnaha igu soo garab istaagi waayo, yuutinka inaan baryootamaayo, yuutinka inaan WhatsApp tagaayo, hooyooyinkood ha iga gadeenaa kurniyo. Anaa niyo meeshaan iskale baalka la yidhahdo aabkaan anaa soo degsada, anaa maamusha niyo. Laakiin ejeyaa qolka soo gala Gurceeloo lacag laguma siinayo. Huu qofka lacagta uga baahan yuuya 3 sano iyo 4 sanaa TikTok joogaa. Libaaxa Habargidir anigu aan qaatay yuuya. Lacagta Hawiyaan qaatay maxay tahay? Meeshaan Soomaalinimay ugu dhegan tahay. Lacagta aan Hawiye ka rabana Soomaalida kalaa diraysaba ka warrama. Hadduu Ilaahayna gaarsiin, haddii la xiro TikTokana, markii horeba awalba aniga 50-50 ee sheekadeeda ahayd niyo. Qolkan waa qol Soomaaliyeed.
Laakiin
H Holac wuu imaan, baalkale H family wuu imaanayaa. Kuwa gabdhaha cayro ree ayaan la qolalka ku caayo, kuwaas wax u sheega niyo habeen walba niyo. Oo gabadha ree ayaan la ree weel dheer candhadeeda ka sheekeynayo oo ina adeertaya niyo. Qolka anaa iskala niyo. Qof aniga hostage aan u ahay ma jirto, qof aniga aan u nacamleeyo ah ma jirto, qof aan u shaqeeya male.
Qofkii Habar Gidira oo aniga qalad ila soo aadana, isaga hooyiisaan wasaanayo. Naagaha Habar Gidir haddii la rabo in laga sheekeeyo, ka sheekeeya, laakiin aniga qofkii bareer igu yimaada, asagii hooyiisaan wasayaanayo. Yaa wax laga qaadaa? Yaa wax ilma loo hayaa? Hu qofka ilma loo haayo oo Habar Gidira oo aniga ilma ii hayuuya oo sixin malabka afka iga siiya, xushmadda laleeyahay haddii lasoo dhaafo waa layswasaanayo. Waxaaba AJ family, AJ family, AJ family, ma AJ family laga faana.
Gurceel waa isduubaya, u kaadi marka, u kaadi bas.
War wixii la duuba hala duubaniyo, wixii la duuba hala duubaniyo, qolka anaa iskala niyo.
War dad walaalaha ayaa lagugu dirin, dadkan walaalaha waaye.
No, qolka anaa iskala niyo.
Aniga AJ ma laga hadlinaya Gurceel.
Qolka adaa iska lahaa. Laakiin Habar Gidir waa kula dhalatay.
No, qolka anaa iskale.
Waa ogahay.
Ninkii Habar Gidir oo Daarood cayadooda lacag u sinaa, isagii hooyiis anaa wasaan kurniyo. Ninkii Habar Gidira ama ninkii Hawiyaha oo Daarood cayadooda lacag inuu ugu sii raba, asagii hooyiis anaa wasaan kurniyo.
Aad weyn, aad weyn.
Aad weyn, aad weyn.
Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, muudka gala.
Nabadoonka dhegeyso, abwaanka dhegeyso.
Horta Gurceelow, niyow nin xura baa taa, saa hadda daatu ku sheegay, cidna kama dhowranaysid, weji kama lihid cidna. Teeda kale waxa waaye, meeshan waad soo furatay, abkaanna adaa soo dejistay, taleefonkaaga biilka lacagta adaa ka bixiya. Meeshan walaaltinimo iyo qadarin iyo xushmad baa lagu wada joogaa. Cid maanta odhan karta qof muxuu hebel kuugu soo koray iyo muxuu hebel mataqaana kugu yimidna ma ay jirto. Habargidna wax mataqaana ay ku dhawaaqday ee ay ku odhanayso hadduu ninkaa kuu soo koray annaga kuu imaan mayno ma aysan dhicin. Adiguna khaladkaada qaado. Dadka mataqaanaa cuqdiga iyo cuqdada noocaas ku jirtana ee iska dhaadhicinaya in dee micnaha mataqaana isheega ninkan uu xur uusan ahayna, ninkan waa nin xura. Meeshuu rabuu ka dhacayaa, cidduu rabuu u tegayaa, cidduu rabuu la fadhiisanayaa, asxaabtuu rabuu yeelanayaa, saaxiibaduu rabuu yeelanayaa. Labadii is haysa ayagaa is hayaan, labadii saaxiiba ayagaa saaxiiba, meelay ku heshiiyeen iyo meelay ku dagaaleenba intaba kama warhayo. Marka Gurceel, anigu mid baan kaaga digayaa, taas oo ah dadkaaga ehelkaaga kuma haystaan, kumana aysan oranin hadduu hebel kuu soo koro kuu imaan mayno, kuu dheeli mayno, ku garab istaagi mayno. Shalaysay kuu wateen bay kuu wataan, adigana ha qaldamin. Hadday jiraan shakhsiyaad hadalladaa kuula yimaadana, shakhsiyaadkaasay ku eg tahay. Beesha Habargidir dhammaan
War inaad war inaad dhegeyso, war inaad dhegeyso.
Maya.
War inaad anigu Habar Gidir lacag kama rabaniyo.
Habargidir
War niyo, aniga Habar Gidir ma tuugsanayo niyo, lacag kama rabaniyo aniga Habar Gidir.
Yaaba ku yidhi, yaaba ku yidhi tuugso inaad
Bini dhegeyso. War niyo, bini Habar Gidir anigu ma rabaan kur, xaaraan toddoba fac iga taa kurniyo. Bini Habar Gidirna kuma nooleen, Maraykanna ima keenin, xoolo kuwadana kuma noolaa jiraniyo. Bini Habar Gidir Maxamed firi lacag Lacag Hawiye, firi, lacag Hawiye ama lacag Habar Gidir ama lacag Gidir hadday qiimo leedahay, Maxamed Daa'uud hami walba looma tuugsadaniyo.
Ninka fahna horta, Habar Gidir iyo shakhsiyaad kala saar.
Ama fucking niyo, aniga nin Maraykan jooga ah niyo, nin Maraykan jooga aan baasboor wataan kurniyo, land opportunity aan joogaa, everywhere higher ku qoraniyo. I don't want lacag Habar Gidir niyo laygu tooj garaynayo, laleeyahay kaal dad islaama nala caay. Sidee loo dhihi karaa?
Haddii ay dhacdo, ha haddii ama hadday taa dhacdo, ha Anaa ku dhahaya ha qaadan.
See loo dhihi karaa? No, who see loo dhihi karaa qolkayga AJ family, AJ family qolkayga hadduu yimaado, sidee la question mark loo saari karaa?
Runta aan sii daayo aan sii daayo
Qolka adaa iskale.
See loo saari karaa?
waa soo dhacay.
Qolka adaa iskale, Gurceel, xura tahay.
Message kalaa soo dhacay, aan sii daayo. Runtaan ka hadlaa waa ogta Qurceelow. Waxaa la ii soo qoray xalay qolka Daahir Calasow waa lagaa tuuray.
Waraa waraa cosobay, waraa cosobay, dhibka dhaaf in adeeray gacdayso.
Sidaas Caburine, runta aan sii daayo.
In adeer dee naga daa.
Hadda ina adeero, wiilkan aan runta u sheegay, dhegayso. Masaajiddu waa soo daba dhacayaan, tiradii ka bateene. Waxaa la yidhi Gurceel Sacad dollar lacagtii waa qorsheeyeen lagugu dhufo lahaa, gadaalaa loo celiyey. Kow, waxaa lagu yidhi qolka Daahir xala waa lagaa soo dar, maxaa ka jira? Waxaa kaloo la yidhi cay ayaa loo qorsheeyey Gurceel. Aniguna waxaan taagana, waxaan iri qoraalkaas WhatsAppka ka gudbiyey inaan ninkaas la toojgarayka, ninkaas baahi inaysa hayin inuu America asagu leeyahay, walaalihiis dadkii la dhashay, wixii sii dhalay inay America ku nool yihiin. Just baashaal inuu u yimid halkaa inuu ku baashaalo, qof baahan maahan. Walaashiis asaga la dhalataa kaberi oon kaberi iskale sug.
Dhegeyso, dhegeyso. No, no, listen, dhegeyso.
Aan dhameeyo.
No, listen, dhegeyso.
Sug abow. Aan dhameeyo.
Ku soco.
Qurceelow, marka waxaa ninkan walaasha haddaad taqaanin, naagta la dhalatay own company oo iyadu ay leedahay ayay soo saarataa, lacagteedaa derbiyada lagu dhijiyaa, tiishowgana xaarka laskaga tiraa. Marka aniga waxaan sii daayay inaan xaqiiqda ka hadlo halkaas. Ina adeerow, Hawiye, Daaro, Dir ha kuu sugnaadan. Waa run waxa aad ka hadashay, Qurceelow. Halkaas nin doobi kara oo waxa weeye Soomaali u dhexeeyaa tahay, Daarood cad baa kugu yaalla, waa run.
Cusub qol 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 Habargidir soo maha?
Ayaydaa macaana. War walaal, wuudka aan dhameeyo. Ina adeer macaan, sugada yar yarkii cayra hadlaya waa kana kuwii aan annaga u talinayna wey. Waa anigu madaxdii aan nahay. Sugada waxaa hadlaya naag Cumar British, Cumar Kutay, reer Berker British. Aduu Cumaraad noqonaysaaye, qoriga haay bis. Abti, abti, qoriga haay. Qofku markuu hadlayo laga madaxda semberi waxaa la yidhaha hadlaa la yidhahda, adigu qoriga haay, abti. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan horta inaad barataan weye. Waa nin ka soo jeeda Cumar iyo ka soo jeeda Ebeker. Waa inaad ogaataan, waa madaxdii Hawiye siiba, waa nin ayaa la Britisha. Marka uu ka dhaadhacana ninkaad u jeedaan oo hadda maaragtay abtiyaasha u tihiin.
Bow wiilkaasu u yahay in adeer aye, waa nin asalkiisa madax ka soo jeeda wey. Marka waxaan ii sheegayaa, Daaroodna ninka aad ku faanfaani jirteen, dhihi jirteen eyda ku haydeen, waa nin reer diiniya, awowa u ahaa. Annaka dad waxaan nala yidhaha reer damiir, ree awooway noo yihiin. Daarood xagga iyo xagga meel ugama baxno. Dad waxaan nahay la dhalay oo asalkeedu halkaas galo, iska dhal Hawiyaana waa nahay, laakiin hadda qofka akhbarkiis kama tago, ayeeyo to ayeeyo. Marka Qurceelow, waxba kuu qarin maa, waa kaaga dhammaata qolkaas mar dambe. Ejeyna waxa weeye waa nin Soomaaliyeed, waana awowga, waa sax waxaad ka hadasho, maadaama wax yar oo beena habeen dhooto aad tuuratay oo aad tiri ejeyow waxaa tahay nin ciddaasa maykaraae mqru aad ku daldashay. Hadalka ugu dambeeya wuxuu yahay Meeshaas lacagtii soo socotay oo Sacad dollar way baangadeeyeene, bal Daaroodka iyo dirta iyo Soomaalida kale ha kula boodaan muudkana waa
Irig, firi. Listen, listen. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Qolka Daahir Calasow amba keyga dadaan ka tuura, haddii laga tuura keygu lamid yahay. Sacadna waa dad walaalay, hunguri kuma ammaano aniga. Sacad xoola ima siiya, anna ma siiyo, waa dad isla dhalanay, dhiigga iyo walaaltinimo iyo sharaftay leeyihiinaa sheegaa. Lacagtii aniga AJ family qolkeyga uu yimid ay Habargidir ugu sii lahaayeen, ayagii hooyadooda anaa wasan. Soo hadda ma maqlaysin duubta 500 soo ima daawanayso. Habargidir AJ family qolka Guraceel yimid, Guraceel lacagaan ku sii lahayn waa joojinaynaa, hooyadooda ha iga gadeen. Hadda soo ma maqlaysiin? Qofkii Habargidira oo Gurceel maalintuu caleemasaarkaya soo ag istaago, hooyadiisa uga gadayaa. Marka anaa runta kuu sheegaya niyo, anigu bakti niyo, anigu baktiga ma cuno niyo, fucking anaa kibir isku naca nin raaya laa niyo. Anigu dollar iyo dollar nooc kastay tahay, wadan walbay tahay, anigu Soomaaliya anaa ku dhegeyso niyo, mudgal niyo Niyo, dhegeyso niyo.
Weliba ayaalaha isma saarnee gaban inaad tahay u sheeg.
War hooyada sagaal cunugaa laga soo kor qaado, toddoba wiil iyo laba gabdhood Maraykanka ku joognaa niyo. Fiiri, hooyaday macaana Maraykan, anna Maraykanaa joogaa. Iron soor quureed ma qaato aniga niyo, soor quureed ma qaato. Qolka Daahir haddii laga soo turo, keyba dadaa ka tuuraa. Hadda moderatorka dad oo marxuumeeno ama sig ah hadday haystaan wax iga gala male, laakiin ninkaa walaalkay anigu waxbaan isku haysana ma jirto. Qolka sida ana dadka uga tuuraa laiga soo tuuraa, wax weyn ma aha. Sacadna meel ay ku hadleen oo Gurceel uga soo horjeedaan baalka cosabay ma jirto. Waa kaa horreeya, anigaa ku dhali karaa adiga jambalaa tuur isleeda. Sacad xoolo laguma amaano, xoolana laguma caayo, waa dad ila dhashay. Laakiin qofkii Habar Gidiroo isra AJ family qolka Gurceel tegey, masaajidaa kabalala galay, hooyadaa iga gadaysaa. Marka soo ma duwanaysiin, hooyadiina iga gadaysin. Marka anigu meeshaan lacag uma soo galaniyo. Kuwa koombooyinka u yaalaanoo maalin walba shafqabow, dhuunqoys, qolox qolox, kuwaas dharjiyaniyo oo jaakadaha xunkaa birtaa wata meesha fadhiya. Aniga reerka la yidhaha Daarood Ismaaciil hooyaday macaan bay dhaleen, waa ree awowyaashay. Awowyaashay hooyaday reerkay naaska ka soo nuugtay. Qol uma soo furnayo, umana soo fadhiisanayo. Habar Gidir soo maaha lacagtaa igu sii lahaydeen qolka Daarood garantiil ka dhig ee AJ family ha keenin, waa is haysanaayo. Hooyooyinkii marka iga gadan. Anaa runta inii sheegaya niyo, qolka anaa iskale. Qof Habar Gidir xoolihiisna kuma soo koriniyo. Fucking hooyada iyo aabbayaa Maraykan keenaniyo, ima korin aniga, xoolo kuwoodana kuma nooleen. Ayaanlahan ka dhashaan xoolo kuwooda kusoo koriniyo. Laakiin wiil ree Ayaanlaha oo Ayaanla cayra, ree wiil dheera, ree gabana oo kibraani aniga ahaan kur markaa meeshaan joogniyo, cilaaj dad anaa lama sheekaystaniyo. Qofkii Habar Gidira ama Hawiya ama Heraaba oo islahaa Gurceel AJ family qolka hadduu tagaa waxbaan ka goonaynaa. Hadda saliinga hadda afka iga sii jirta, beebka kala bax saaxiib, siibo. Aniga meeshaan lacag uma soo geliniyo, hooyadeena uma tuugsaniyo. United States joogtaa, sagaal ay dhashana lixaa taraag wadaniyo. Haddii taraag lacag haddii lagu ordayaniyo, kabaniyaasha sheegay maxay tahay? Hoteelada Xamar, hoteelada Xamar aan leeyahay niyo. Qolox qoloxda qolkii ku dhacda anugu ma cuno, gabdhaha agoontaa iskaga diraaniyo. Meesha anugu lacag kama sameeyo. Laakiin Daarood Ismaaciil aniga anay idhaleenaan kuriniyo. Qofkii Daarood nacaybkiisa ku jirniyo, furunta Daarood waa taqaan, tagniyo. Aniga meeshaan waa meelaan ku qaraxaysto. Wiil Soomaaliyeed baan ahaa, dadkao dhanna waa ii saman yihiin. Qolka Daahir Calis haddii laga soo tuurana waa nin walaalkay, waana i tuuri karaa, waana i day karaa. Kaygaba dadaan ka tuuraa. Qolka Daahir Calis waa lagaa soo tuuray, habro xunoo WhatsApp ku jiro, wada cilaaj oo wada ilmo kala kaana wata, aniga ima meerinayaan. Daahir Calis waa walaalkay ila dhashay, madaxuuna ii saaran yahay, waa nin ina adeerkay ah. Habar iyo oday igu diri karana male, annaa weligeena waxaas ma qaadan, waa ila dhashay. Daahir qolkiisa masaajid miya? Kayga.